Sheergare haddaba maantaad shaxdii dumarka keentay buuri. Ninkii gabadha la hadlayay wuxuu yidhi, war ma hadda ayay shaxdii dumarka keentay oy aniga shirrabaysaa? Wuxuu yidhi, wax iguma soo dego Cabdow, waxna imaba seegaane, waxaan ahay nin waayaha adduun wax uga muuqdaan. Ilaahw ku naxariiso. Waxaan ahay nin waayaha adduun wax uga muuqdaane, waxyi iguma soo dego Cabdow, waxna imaba seegaan. Horta taladii maanta waad haysaa, taladii Ilaahow may dhan walba godo oo imanka may godo maaha, ma laysku wada go'o. Haddaad qori aragto iyo jabhad iyo ciidan iyo rag ishor fadhiya, dee in maruu la isweerarayo adigu miyaanad garanin adigu? Laakiinse fataalo ama kaagan aan runta sheegayno, markuu kuleeyahy Muuse ii kaalay ergaan dirayaae, uu raggana hoosta uga diraya ciidanka, miyaa la daawanayaa bay kula tahay? Wata haddaba taladiisi iyo taladii Saleebaan iyo taladii munaafiqiinta oo dhan iyo qof kasta oo munaafiqad ka shaqeeyeyba waa adigaa arko. Halkan Ilaahay baa wax ka wada. Tuwaaweyn baa ka daran oo ka soo socota weliba tuwaaweyn. Weli waxba may dhicine. No, waar weli waxba may dhicin. Yaa kugu yidhi waxbaa dhacay? Weli waxba may dhicin. Haddaad culimo tay iyo haddaad sheekhtay iyo haddaad taajirtay iyo haddaad shariiftay iyo haddaad fataaltay iyo haddaad qof wax garanaya tay, weli waxba may dhicin. Markay iigu daran tahay ninku diirsadaanahay, duca iyo khabaar iyo hadimiyo lugooyiyo waxaad howlahaysaba dabaqaabal soo saar, anigaa digsiye nin dabcow iskaga durug. Muxuu yidhi adeerkay Yuusuf Cabdooday? Muxuu yidhi? Kamaan kala bood, kamaan saddexaad buu suryaa la iskaga soo boodaaday. Kamaan kala bood, kamaan saddexaad. Muxuu yidhi Ina Xasan Liqliq? Muxuu yidhi? Waar yool samaysa buu yidhi. Yool, war Muusow, yool samayso waa la iska leeyahay. Yool samayso, ergadaa diraysiyo arrinkaa wadaaniyo agoomaha dhacaya ololkaba ka daran show. Ergadaa diraysiyo arrimaha wadaaniyo arrimaha dhacaya ololkaa ka daran show. Yool samayso ayaa laga hayaa ina Xasan Liqliq. Niyow, yool samayso, tan adaa ugu talagale, wixii Ilaahay ka dhigay noqonaysaae, adaa ugu talagale. Wuxuu yidhi, markay iigu daran tahay ninku diirsadaanahay, duca iyo habaar iyo hadimiyo lugooyiyo waxaad howlahaysaba dabaqaabal soo saar, anigaa digsiye nin dabcow iskaga duru. Waar iskaga joog buurta, waanu kuugu taagweyn. Ciidan baad diraysa. Tala adduunba waxaad ka taqaanaa qori, aniguna tala adduunba waxaanu ka naqaanaa xabad. Waar ka daa baanu ku niri, Laascaanood haweerariri, waar ka daa. Markaasaa tiri ciidan baan duldhigayaa. Waar ka daa baanu ku niri buurta, bal waaba la wada hadliye, buurta ka daa. Kuwa la jooga ee idinla jooga ee habeenkii u tegaya ee idinku dhuraya waxaan la garanayn, ee dabeetana subaxiyo hoosta uu ka diraya ciidanka, adeerow, haddaba way socotaa, welibana waxba may dhicin. Hadda yaa isgaadhayba, yaa isgaadhayba. Intay ku tiri haddaba rag baa lagu taagsadaa iyo rag baa ciidan loo diraa iyo rag baa la weeraraa iyo rag baa hub loo ciidan loo dirsadaa iyo awood baa wax lagu qabsadaa. Meydkii waad haysaa dee ee cun ku cashee. Saleebaanna berugo, Saleebaan berugo, intay kula talisay berugo, ina Sulu berugo, Calimareexaan berugo, wasiiradaada u qaybi 12-ka meydee yaalla iyo ragga dhaawacee yaalla. Waa kugu dhimay oo kaa dhimay. Wixii dhintayna Allah u naxariisto, wixii dhaawacana Ilaahay ha u booga dhayo. Yaa bilaabay laakiin sheekada? War meydka ku dul yaallana cun, Saleebaanna berugo eeg, adiguna inta dambe cun, Saleebaanna inta hore u gooya madaxa, labadiinuba dubto shiisha.
Ragga meydkaa aanu idiin keenno, meydkanu kuu keenno cun, dhaawacanu kuu keennona jaq, dhiigga ka jaq inta yara ku jirta hago isagune. Dawadeedii waa taasi, cun. Taladaadina waa taasi, cun. Meydka aftaagistaadaasina waa taasi, cun. Meydka kordhiskaagana waa kaasi, cun. Meydka anaa keligaynina waa taasi, cun meydka. Haddaba dhegaysa, haddaba malaa nin ka naxayaad ii haysataa oo ka naxaya. Marka horaa naxaa, marka dambe ma naxo. Marka nabadan anigu naxaaba oo idhahdaa Ilaahu nimcada noo siyaadi, Ilaahu nimcada noo siyaadi baan idhahdaa. Markay se waalato waxaan idhahdaa miyay waalatay? Haa, dee sii waalaba, ha waalatay daaye. Nebigaa soo maray baa la yidhi calayhi salaatu wasalaam. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa soo maray meel barwaaqa. Markaasuu meeshii barwaaqada ahayd u duceeyey. Suuriyaa rabbi, nibcain abaarta ku soo socotaa Ilaahayow ka badbaadi. Asxaabtiiba meel abaara buu soo maray, umuu ducayn. Asxaabay la socdaa yidhi halkii barwaaqadana waad u ducaysay Nebi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam, halkii abaartana umaa ducayn. Wuxuu yidhi dhegayso, taa waxbaa ku soo socda buu yidhi, abaar baa ku soo socota buu yidhi, kuwa barwaaqaysan abaar baa ku soo socota, kuwan abaartaana waxaan ugu ducay waay nimcaa ku soo socota buu yidhi. Waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Musow kuugu taag weynay haddaba nabadii, oo kuugu taag weynay dadka daah, oo kuugu taag weynay wax maqal. Taad wax ku maqashaa waa meydka iyo dhaawaca. Nin kastoona dhegaysanayo, meydkaad wax ku maqashaa oonu ku garnaqaana annagu, dhaawacaad wax ku maqashaa. Marka 12 laguu keeno meyda, markaasaa dabeetana ku sallidaa nebiga calayhi salaatu wasalaam oo tirahdaa allahuma salli wasallim wabaarik caleyh, laa ilaaha ila allaahu maxamedow rasuulullah. Markaa weli kumaanaa keenin qaar badan, weliba weli lama soo qaadin qaar badan, waa wax yar intani. Waxa soo socdaa ka daran haddaba eed adigu dhigtay ee dheer caanaheeda de ilan qof waliba geedku beero wuxuu beerunbuu ka cunaa. Halkan waxaan uga soo jeedinayaa kuwa Hargeysa jooga. Wuxuu yidhi allow yaa ku dooxo haddana aan ku dilinoo waxaad damacsantahay kale dabadda oola soo baxa. Yaa ehlu munaafiqiin, kuwii munaafiqadda yaqaana way dhegaysta. Yaa ehlu kataabiin, kuwii kataabtiibtahay way dhegaysta. Waa i wada maqlaysaan. Adaa rabbigaa rasaas ka barye ku raaxaysa reenka kaara. Haddaba adaa rabbigaa rasaas ka barye ku raaxayso reenka oo fureen iyo kayna Cali Haybiye ka ragga buurta saaranba. Maba diirno jeeloo aakhira u birgeerdego baa laga hayaa Cabdigahayr. War maba diiraba jeeloo aakhira u birgeerdege. Waxaad hayse soo daa, Jabuutina ciidan u diro, kuwa Gooja Cadde soo saar, mid walba adigu keen. Miyaa nala galaa sowma nihin geedlabka Isaaqa? Miyaa nala galaa sowma nihin geedlabka Isaaqa buuli? Miyaa nala galaa sowma nihin geedlabka Isaaqa? Mar baan idhi tabaalada adduun, war goormaan kuu sheeg. Mar baan idhi tabaalada adduun, war tooga inankaaga. Mar baan idhi war hoy tabaalada adduun tooga inankaaga. Imsaan kuri war inankaaga dadka qabo oo dalka sidan ka daa oo ummadda ka oo munaafiqiinta ha maqlin oo kuwa xaasidiintee kule ku soco, waad hagaagsantee ku soco, waad hagaagsantee dadka xidhxidh, waad hagaagsantee Lascaanood gal, waad hagaagsantee aad hayso. Ma dhadhawa sheekadu, ma dhadhawa. Daralay u kibirtee haddaan soorku dalandalin, daralay u kibirtee haddaan soorku dalandalin, daralay u munaafaqowdaye hadday saleeli weydo, dar allay nibcada u xejisan weydee hadday daadan weydo, dar allay afka taagtee hadday hoos u dhigi weydo, dar allay u qaadan weyday dawgee hadday qaadan weydo dhaawaca iyo meydka.
Dar Allay u qaadan weyday nabadee, hadday qaadan weydo dhaawaca iyo meydka maantaad aragta. Haddaba kuwa jooga Hargeysaan sheegaya, waar haddaydaan ragga waxba ku taraynin, hoosaasintuun kala taga. War haddaydaan ragga waxba ku taraynin, hoosaasinta iyo munaafiqadda kala tag. Aad sii socoteed gelaysa madaxtooyada ee ciid aad hoosaasinayso ee ciidankana hoosta laga dirayo ragga, waa ragga u gurmada oo kala taga un munaafiqnimada. Kuwa munaafiqiinta baan sheegaya, kuwa beenta u soo sheega muushaan sheegaya, kuwa ragga hoosaasinaya baan sheegaya. Hana hoosaasina, ka dhex bax ragga. Ha hoosaasinine, ka dhex bax. Inankani waa atoore, qasab buu wax ku qabsadaa. Ballan baanu kugu qaadaynaa mar kastaba buurta inaad mid ka soo qaadato. Ballan baanu kugu qaadaynaa walaalkay hadduu yahay ood noo soo dirto inaad dhaawac soo qaadato ood meyd soo qaadato. Ballan Ilaahay baanu kugu qaadaynaa. Welima dhadhawaa soo rogaal celi. Hadda waxaa may dhicin imanka. Haye, baabuur yaryarun baa gugubatay, dhowr nina waa dhaadhaawac. Labada dhanba wixii dhaawacmay Allah u naxariisto, wixii dhintayna Allah u naxariisto. Laakiin midkan kuu sheegaya waxa weeye, taladii Saleebaan waad haysaa, taladaadii waad haysaa, taladaadii waad haysaa Muusow. Taladii munaafiqiintu kugula talinayeen waad haysaa, taladii kibirka ahayd waad haysaa, waad haysaa. Inamada cun haddaba 12-ka ninii meyda iminka kuu yaalla cun. Hadda ku qadi lix lixna adiga iyo Saleebaan ku casheeya oo sidaas bay noqonaysa. Waxaan barta ka soo furay ragga iska dhigaya inay tala hayaan ee beenta haya een run sheegi karin ee maanta barta ay soo gaadhay ka gargariirayo. War kala bax gabadhaada iyo carruurtaada oo meesha hadaad kala baxayso. Horaan kuugu sheegnay annagu, annaga ma waxyi baa nagu soo degaa? Waxay naguma soo dego annaga, waxna nababa seegaan. Tan iyo tu kaleba way soo socotaa. Tani waxa maahaba, waxa may dhicin be jow. War waxa may dhicin, 12 baa dhintay, waxa may dhicin, laba kalena waa dhaawac, waxba may dhicin, sagaalna waa dhaawac. Soo maha? Ma dhadhawa Muusow, ilaa aad meelaad ka baxda weydo mama dhadhawaba, ilaa ay iswada nacdo mama dhadhawaba, ilaa ay taladaadii kuu soo urto mama dhadhawa. Iminka in yar baa dab lagu shiday, in yar baa dab lagu shiday, laakiin hadda ayay noqonaysaa weji kale, wax kale yeelanaysaa. Dee nin kastooba waa daawanaysa, nin kasto maye waa la qabanayaa, maye waa la qabanayaa, ha maye wayna dhaafayaa, ha maye hoosta kala soo soco, wayna dhaafayaa. Hoosta intood kala soo socoto nagu kaalay buurta adigu soo doono oo fareer iyo ciidankiisa noo kaalay. Muuse wayna dhaafaya. Wallahi inaad soo qaadan inankaagoo meyda iyo inantaadoo meydaba miyaa nala galaa? Soo ma nihin geedlabkaysaa? Saylow lubaa xubaa hadduu isaba nagaajoodo, sawkii Cabdigaylaa, saylow lubaa xubaa hadduu isaba nagaajoodo, saryanka iyo aaranka hadduu sayri jiray waayo, sanatayn hadduu sida wadaad sooman ka ahaado, sariga garduuriya hadduu socdo dhirihiisa isagoo sad weyn qabin, haddii saa'id laga doono buurta lagu kalo weliba. Sariibadaha xoolaha hadduu saacad ku agmeero, sarsar waa banayn jiray halkuu saarajayahay. Sawdigii garanaya nabaddu waxay tahay, sawdiga yaqaan ee diiday. Wanaaggu wuxuu yahay sawdiga yaqaan ee diiday. Isaaqnimadu waxay tahay sawdiga yaqaan ee diiday. Maragaan garanayn baad namoodaysaa intaba. Nabaddu waxay taqaan sawdigan kuu sheegnay ee diiday. Ragow kibirka waa lagu kufaa kaa loogaday. Waa ragga ordo, ragga beenta sheegayow, waa ragga imaqlayow, ordo ragga u gurmada oo wixii dhakhtarnimada yaqaanow buurta tagoordoo ragga dawey. Nacso nacas ku dhalay waa lagu baahayey. Ka Burco jooga dhakhtarka ahow ka soo bax haddaad inantay iyo haddaad inan tahayba, ordoo ragga buurta ugu tag oo ragga dawey oo dhiig juujinta u geey. Kuwan Ilaahay baa soo diray, iyagaana dib u sifaynaya mar labaad iyo esram, mar labaad iyo mujaahidnimo, mar labaad iyo safayn, mar labaad iyo munaafiqadda loo laabo. Dan baa ku jirta, Dagaalkan in munaafaqadda la laado. Danbaa ku jirta in wax alla wixii qaldamay ay saxaan. Danbaa ku jirta inay Ilaahay magana geelayga hala qaada buud, inankaygana ragay sarkaan. Ilaahay magana inanka Muuse iyo ragay sarkaan. Ilaahay magana Saleebaan bakoorada ha tuuro. Ilaahay magana waar bakoorada idhi, waar bakoorada idhi, dabeed waar kabay baad ka tagta. Ilaahay magana Muuse waar gaariga ii keen, waar gaariga ii keen, isagoo leh ragay sarkaan. Alla maxaanu nin soo aragnay Qadaafi iyo kala. Alla maxaanu nin soo aragnay ingir galay. Alla maxaanu soo aragnay nin tala diiday. Alla maxaanu soo aragnay mid kibrey. Alla maxaanu ku yaroo kibrey aragnay oonu bartaa ku dhufanay dhegta dabadeeda. Dem akada kada kadaa maydhacay diido. Ruux mucaafka la taagtaagayaa. Dadka Hargeysa joogow, ka kaca meesha oo ciidan meeshan kuma hadhine. Ragga u mudaharaado, kaca, kaca Hargeysay, kac eeg Hargeysay, kac oo raggaaga u kac, oo ka kuu dagaalamaya u kac weliba, oo weliba ka cadaaladda doonaya u kac, oo weliba ka kibirka diidaya u kac, oo weliba ka diidaya dulmiga u kac, oo weliba ka habla la xidhaya diidaya u kac, oo munaafaqada Calima Reexaan wado ka diidaya u kac, oo munaafaqaday wadaan waxa meesha joogaa ayuunbay raggani diideeni. Maanaan garan waayin nabadaad ku hadasho ee beenta ah ee munaafaqada ah. Adigu nabad baad ku hadashaa beena, oon uurka ka ahayn, oon caloosha ka ahayn, oon qalbiga ka ahayn, oo Ilaahay uu ku arko uurkaaga aad dabayso iyo munaafaqadaada iyo waxaad walaaqaysaba. Laakiin annaga waa naga dhab inaanu daralay u kibirtee soorka dalandalayno. Waa naga dhab daralay u kibirtee xaq inay timaado. Waa naga dhab daralay u kibirtee intii dhimanaysa ha dhimatee, inta nool inay gobonnimo ku noolaataba. Dadka ummaddan iska xidhan, inta argagixisada loo haysto, inta bilaa maxaakamada, inta bilaa balaayada, inta foosta gobolada ah, annagii baad habeenkiina u tegaysaa ood u gurguuranaysaad leedahay oday baan ahay. Muuse isaguna habeenkiibu ciidan diraya inaanu ka horrayno miyaanad ogeyn? War ma Dhulbahantaadna moodaysaa? War ma Daarood baanu kuula ekaanay? War ma waxaanu kuula ekanay nimanaba iskuulah? War ma waxaadna mooday niman Samaroon annaga? War ma waxaadna mooday niman Ciise ah? War ma Jabuuti baanu kuula ekaanay? War inaanu iyagii nahay miyaanad ogeyn? Tanba ku fadhiisiiyey ee ku yidhi waa baalkan gal kuu xoraynaye, halkan fadhiiso. Raggii uunbaa haddaba maantana diiday. Dhegtanna waxba kama maqlaan mar haddii ciidamadu kacaan. Dhegtan waxba kama maqlaan mar haddii Ilaahay kiciyo. Ilaahay baa kiciyey subxaana wa tacaala. Ilaahay baa kiciyey ruuxaamihiisa iyo junuudihiisa. Ilaahay baa kiciya wax. Ilaahay baa wax qadara. Ilaahay baa wax dila. Ilaahay baa wax nooleeya. Ilaahay baa shaqooyinka iska leh. Ilaahay baa munaafaqada iyo xaasidnimadaba neceb iyo kibirkiba. Markaa taladii waa taase, cun meydka horta, dhaawacana wada shaqo intayna dhiiga ku hadhay inamada xabaalaya